Reernimuu isku hadlaynaya oo si kaleba nin aaminsanba in la kala sarreeyo oon anigu wasiirahay wuxuuba i arkaa nin iska maxaa la ayuhanebi bay SNMtu tidhaahdaa oo aan wasaaradda xukumin. Taasoo kale waxaa sameeyey maareeyaha biyaha Berbera, waxaa sameeyey maayarka Berbera, mid waliba amarkaygii iyo wasaaraddeydii diiday. Marka waxay la tahay ama dee ummaddu wasiiradu waxay noqon doonaan wax dalka u siman, ama waxay noqon doonaan marba ninka madaxweynaha ilmaadeerka yihiin inuu sidii doono ugu tagrifalo. Intaasay kaga dhintay.
Markaa mas-uuliyiinta Berbera ee diiday ma agaasimahay awgeed, ma reernimay u diideen?
Reernimayana duna Ciise Muuse nahay bay yidhaahdeen oo annagaa magaalada leh ama amarkana qaadan mayno wasiirka. Waxoo dhan waa wax saaska ah. Wasaaraddii arrimaha guduhu waa fulin weyday, inkastoo aan anigu ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha ha faragelina, iska daa, iyagu ha kala qaateen, laba un baa la isku bedelay iyaga ah, iyagu hadday rabaan ha kala qaateen. Mar haddaan dowladnima jirin oo cid kala amar qaadanaynin oo kollay ragaa isku hadlaynayaan uun baa laga yaabaa reerahooda ama wasiiraha. Arrintu waa intaa. Waxaa ka mida kuwaanu ka qodnay Boorame, rag baa waxay yidhaahdaan madaxweynaha ku yidhaahdeen Baashe qoladiisa quro ceelasha u qodaa waa been. Gobol aanaan ceel ka qodin ma jiro. 18 ceeloo casri aanu hirgelinay, kuwo kaloo fara badan baanu hirgelinay, kuwo bajedka dowladda laga qoday oo galbeed u badan baanuba hirgelinay. Marka wasaaradda biyuhu haddii aanu ninkaasu joogin 18-kaa bilood, xoog iyo xoog bay wax fara badan weliba u qaban lahayd. Ninkaas oo lagu noqday wax dhinacan aanu u saari weynay, sababta lagaga joojiyeyna way qoran tahay, waa inaad akhrisataan. Xasarad yaroo marba loo soo dhiibo qof akhriinaya iyo caytane jareedda shahar baan ku arkay waxyaabaha aad u edab daran oo ay doraata qoraysay. Marka xorriyatul qowlkii malaa Somaliland loo goostay waxay noqotay wixii la doono la iskaga hadlo.